Xabaalay. Run ahaantii maanta waxaad moodaa in ay bannaanka usoo baxday. Marka insha Allahu tacaala maanaan caajisin ee waanu wanaagsannahay, aadna waanu fiicannahay. Waxaana leenahay maanaan caajisine, cadowiyo Tigre iska celinayo, waanu caabinayo, carcariyo wanaag cawan ugu daray, cawan ugu darayn, carcariyo wanaag cawan ugu darayn. Manaan caajisine, cadowiyo Tigre iska celinayo, waanu caabinayo, caalamkii dhammaan codka nagay maqleen oo caalankiiyo dalkii cirka saray mareen. Manaan caajisine, cadowiyo Tigre iska celinayo, waanu caabinaye, caalamkii dhammaan codka nagay maqleen oo caalankiiyo dalkii cirka saray mareen, cirka saray mareen, caalankiiyo dalkii cirka saray mareen. Waxaan salaan qaaliya u dirahayaa, waxaan salaan qaaliya u dirahayaa, waxaan hambalyo iyo salaan qaaliya u dirahayaa dhammaan shacabka Soomaalida reer Ogaadeeniya iyo inta Soomaalida walaalahanaga ee jecel xurriyadda iyo gobonimada. Waxaan salaan u dirahayaa maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo hogaamintooda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee usoo dagaalamay siyaasi ahaan iyo si kastaba maxaan ahay dalkooda. Waxaan salaan anoo ku hadlahayaa afka gabdhaha Soomaalida reer Ogaadeeniya dhammaan dareenkooda anoo xambaarsan oo ku hadlahaya ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, jabhadda ONLF, naftood hurayaalka jiida hore ku jira ee dhiigoodii iyo naftoodii u huray gabdhahooda lagu ciyaarahayo iyo dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda inay xoreeyaan oo sharaftooda iyo karaamadoodii soo celiyaan ayaa waxaan u dirahayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan u marinhayaa hawada isku xidha Yurub iyo dalka Ogaadeeniya isku xidha ayaan u marinhayaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa salaantaa in nalaga gaarsiiya annagoo ah gabdhaha Soomaalida reer Ogaadeeniya dhammaantana meel kasta oon joogno. Marka waan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa dabaaldegi waaba caawa, xataa dabaaldeg weyn baa meesha ka socda caawa. Marka salaantaa in nalaga gaarsiiya annagoo ah gabdhaha Soomaalida reer Ogaadeeniya dhammaan meel kasta oon joogno ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Naftoodhurayaalka ku jira jiidda hore baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay halyeeyada dalkee hubka qaadaye halabeeyey time anaraad ku karine naftoodii urow, hambaliyo salaan dira nagaantiya. Hambaliyo salaan dira naga hantiya. Halyeeyada dalkee hubka qaadaye halabeeyey time anaraad ku karine naftoodii urow, hambaliyo salaan dira naga hantiya. Hambaliyo salaan dira naga hantiya. Aad baan runtii uga xumahay gabdhaha aada weydeen ee geela iyo fardaha iyo qoryaha laga qaadan jiray maanta macnaha maaragtay meesha ay yaalaan waad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Inay gobonimadoodii iyo sharaftoodii u soo noqon doonto gabdhaha Soomaalida reer Ogaadeniya, insha Allahu tacaala, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee kale oo dhan dhammaantood, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waxaan se walaashay u sheegayaa dee inaan habluhu kale ka soo qayb gelin, annagu raggana aanu ku jirno. In badan ayaa u soo dagaalamayseen xornimada Ogaadeeniya. Run ahaantii anagu waxaan u qaadnaa xornimada Soomaaliya, waayo aniga ninka Goday ku dhintay iyo ka Hargeysa ku dhintay aniga waa isku mid, meel waliba uu ahaa nafteeda ku taalo. Waxaan wacad ku gallay in intayada israacsan aanu la dhimanno oo la godgallo, la noolaano, hiil iyo hooban aanu la garab taagano Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Laba hal ayaan codsanayaa in mararkaad leedihiin shirka iyo taakulayntaba magacyadeedan qoranayo telefooneen naga soo qayb gelisaan, iyo in walaashaa yari oo kulley aniga ay siiso gabadha carruurta lahayd magaceeda iyo telefoonkeeda iyo kulley halka wax kulley dee shaqa yar baynu nahay halka wax loogu diri karo. Aad ayaa umahadsantiin dhammaantiin.
Markuu Malas baktiye kadib maxaa ka soo baxay Etoobiya? Etoobiya waxaa xukuma, sida la socotaan, qoomiyadda Tigreega. Qoomiyadda Tigreega waxay hadda iska dhigeen 4.5 milyan, 4,200,000 bay iska dhigeen. Laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo 3,600,000 kama badna. Marka waxay is yidhahdeen waxa ugu badan, qoomiyadda ugu badan waa Oromo, waxa ku xigta waa Xabashi, waxa ku xigta Soomaalida Ogaadeeniya. Marka Soomaalida Ogaadeeniya si ay ula jaajaan waxay iska dhigeen inay Soomaalida kusii xigaan 400 iyo waxay ka dhigeen Soomaalida si ay aada ugu yareeyeen 4,400,000. Laakiin xaqiiqadu jabhaddu waxay tidahdaa 7 ilaa 8 milyan weeye dadka Soomaalida Ogaadeeniya iyagu, laakiin 4,400,000 bay ka dhigeen. Iyaguna marka maxay iska dhigeen? Soomaalida inay lamid yihiin oo ay 400 iyo 4,300,000 bay iska dhigeen. Marka kadib intuu Malas baktiyey waxay u kala qaybsameen laba kooxood ay u kala shabeen. Labada kooxood waxa weeyaan, mid waxaa hogaaminayay nin la yidhahdo Siyum Mesfin, oo wasiirkii hore arrimaha dibadda, midna waxaa hogaaminayay Jeneraal Samora. Qoladii laga guulaystay mooye qoladii soo hadhay baa haddana maanta waxay u kala baxeen laba qaybood. Dhinaca kale marka la fiiriyo, wixii dhaqaala ahaa ee ummadda oo dhan gacanta ayay ku dhigeen. Tigreega ayaa gacanta ku dhigay 360 kambani oo Etoobiya lahayd baa waxa lagu wareejiyey urur la yidhaahdo EFRT. EFRT waxa weeye ururka horumarinta gobolka Tigreega. Waxaa guddoomiye ka ahayd naagtu Malas ka baktiyey. Marka waxa weeyaan ururkaas wuxuu leeyahay wixii adduunka macaawimo la siin jiray oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Etoobiya waxay noqotay, reportkii lasoo saaray 2 week ka hor, the second poorest country in the world, waddanka labaad ee adduunka ugu faqrisan, iyadoo la og yahay inay the most aid recipient ay tahay Etoobiya, waddanka ugu lagu macaawimada adduunka ugu hesha, deeqda adduunka ugu badan ay tahay. Haddana at the same time maxaa ka dhigay inay waddanka ugu faqiirsan noqoto? Waxaan aaminsanahay anigu lacagtay Sacuudigu siiyaan, lacagtay Maraykanku siiyaan, lacagtay EU siiso, lacagtay Scandinavianku siiyaan, haddii la isku dari lahaa oo dadka Itoobiyaanka loo qaybin lahaa, ya inay dadkao dhan taajiriin noqon lahayn. Laakiin maxaa dhacay? Lacagtii way imanaysaa, jeeb dad bay gelaysaa. Dadkaas waayo waa Tigray. Hadda wiigan waxaa la xidhay the chief of security of Ethiopia, ninkii ugu sarreeyey nabad sugidda Ethiopia ee aan dabadii la hadlayn. Waxaa kaloo jirta sheega yaa ku qoran, yaa akhriyi kara, yaa dhafiifiiqan. Samahan Malase yaa garanaya? Waa gabadha Meles Zenawi. Weli mayna shaqaynin, se jaamacadu ugu jirtay bay unbaa la arkay iyadoo $5 bilyan ay ugu jirto khasnada New York Bank, bankiga New York. Waa markhaati ma doontaan, waan haynaa taayada, adduunkana waan ku dacweynay, waana ku daba taagannahay. 5 bilyan gabadhaan shaqaynin oo 30 sano gaadhin. Hadda ma aha lacag Ethiopian iyo Soomaali, don't think inay Ethiopian iyo Soomaali, waa $5 bilyan wey wax laga hadlaya. Marka hadda iyagiiba waxay isku soo eedanayaan kooxdii laga guulaystay mooye kooxdii kale ayaa waxay lagu soo eedanaya inay musuqmaasuq sameeyeen. Laakiin musuqmaasuq muxuu qabtaa? Kuwa aan iyaga la jirin ay dabacsan inay xidhaan, ay ka soo horjeedaan unbay qabtaan. Laakiin iyaga ugu musuqmaasuq badan, iyaga ugu musuqmaasuq badan, lacagtii adduunka o dhanna jeebka ayay gashadeen. Ururkan marka loo sheegayey ee la yidhaahdo Endowment Fund for Rehabilitation of Tigray waa ururka ay guddoomiyaha ka tahay haweeneydii Malas ka baktiyey. Billions of dollars oo la xisaabinin bay iyay gacanta ku haysaa, say rabtana ay ka yeeshaa.